Waxay ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayay xubno ka tirsan ururka Midnimo Development Association, oo ah dhalinyaro si iskaa wax u qabso ah ugu istaagay wax u qabashada bulshadooda. Heerka meeqaamka iyo maamuuska ayaa aada u sareeyey. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan ururada bulshada, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ee ka dhisan gobolka Banaadir, xubnaha kala duwan ee ururka Midnimo iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xubno ka tirsan ururka Midnimo Development Association, kuwaas oo dhiirigelin iyo mahadcelin u jeediyey guddoonka guud ee ururka, kaas oo isku hoolay dhiirigelinta xubnaha ururka Midnimo.
Mar koowaad iyo mar labaad, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad samayseen dadaal badan, 4 sano iyo ka badan ayaad galaha soo fadhiseen, juhdi iyo dadaal ayaad soo bixiseen. Maanta waxaad taagan tihiin een wada taaganahay. Maanta waa maalintii farxaddiina, maalintii guushiina. Waxaa sidoo kale farxad gaara ii ah isla maanta xafladdan inay tahay xafladdii labaad oo aan ka qayb gelayo.
Runaantii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo saaxiibada Midnimo Development Association, saaxiibadayna qalinjibiyey.
Midnimo midayskeeda ama waxa sirta ka dambeyso, walaal qaali, haddii lagula wadaago adiga iyo dhammaan dhegaystayaashaba, waxay tahay Midnimo wax musuq maasuq ee ku jiro. Waxay horumarkeeda hore ugu sii socotay waxay tahay kala dambeyska leedahay inta guddi ka kooban tahay. Waxyaabo cajiibka waxay tahay tiimamka kale waxay isku maaweeliyaan inay samaystaan maaliyad iyo tiim golosar la dhahay bis, inta kale shacabka kale dulmana waa shiba iska yihiin, laakiin Midnimo waxaa waaye qalinkii buugga laga dabasitaa oo tiim isla xisaabtamay leedahay.
Markuu waqti kugu socdo oo aad term aad ilaalishanaysid, waxaad ka fogaanaysaa wax walba oo micno darra waqtigaas kaaga qaadi karaa. Marka dadki waxay ku qabsadeen ninkii: "Maxaad meesha ka qabanaysaa ood waqti nooga dilaysaa haddaadanba wixii dadkii kaa horreeyey sheegeen aadan waxba ku soo kordhinayn oo wixii aad sheegi lahayd hortaa la sheegay?"
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u hambaleeyo tiim Midnimo ka mid ah oo maanta qalin badashay. Aadaan ugu faraxsanahay heerka aad soo gaarteen, dadaalka aad soo bixiseen intaba. Aadaan ugu faraxsanahay dadaalka badan ee aad soo bixiseen iyo heerka aad maanta soo gaarteen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, dadaalkiina halkiina kasii wada, hiigsigiina hasii dheeraado mar walba. Waxaan leeyahay koley bulsho wax baratay ayaa wax iska bedeli karto. Soomaaliya maanta waa ogtihiin, dhalinyarada waxaa rabaa inay wax badan bedelaan. Reer Midnimo markaa usoo noqdana arrimaha samafalka, koley horta inaan reer Midnimo ka mid noqdo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Xasan Cabdulaahi Qaraabo waa guddoomiyaha golaha Qalindhoor. Waxa uu ka mid ahaa martidii maanta lagu casumay munaasabadan, kaas oo ka jeediyey khudbad dhiirigelin u noqotay dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Mahad celinaa xubnaha Midnimo Association Development oo ugu horeeyo guddoomiye Yuusuf Ruuxani iyo madaxda guddiyada. Waxaan marka labaad hambalyaynayaa ardayda qalin bedelatay sanadkan, kana soo qalin bedelatay jaamacadaha dalka. Runtii waxaad ka mid tihiin celcelis ahaan 80,000 ilaa 70,000 oo arday ah oo ka qalin bedelanayso dhammaan geyiga Soomaaliyeed jaamacadahooda. Markaan saas leeyahay, statisticska si dhaba looma samaynin, laakiin isku celcelis ahaan 90 jaamacadood oo midiiba markii la isku celceliyo 1000 ay ka qalin jabisay, misay noqon karaan? Waa 90,000 wa. Marka intaasaad qayb ka tihiin, waxaa idin sugayana waxa waaye waxaad soo barateen wax ka duwan. Waxaad ka soo baxdeen caalamkii nadariyaadka iyo aragtiyada ka soo baxdeen, waxaa u soo gudubteen caalamkii hirgelinta iyo shaqada u soo gudubteen. Caalamkii hirgelinta shaqada wuu ka bedelan yahay caalamka nadariyaadka iyo hadalka, waa ka duwan yahay. Wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal fara badan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha guud ee ururka Midnimo, Mudane Yuusuf Maxamed Cali Ruuxaani.
Waxaan kusoo koobaya halkaas mahadcelintii iyo bogaadintii iyo, maxaan ku yidhahdaa, farxadda aan la wadaagaynay xubnaha ka tirsan reer Midnimo oo qalinjibiye. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa: kaskiyo maanka xisaab aqliga lala kaashadaa, waxaan aqligaaga karin kashaada walaaca ku rida, kitaabkaa laga dayaa, aqoon kuu kororta iyo kalkaal baa laga helaa.
Wax kasta oo aad weyso ama aad xalkooda raadin weyso oo aad inta raadisa aa weyso, kitaabka ka fiiri, diintaada usoo laabo. Hadduu qofku niyad jibiyo, axaadiista akhriso, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salaadaada ku xirnow.
Ururka Midnimo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegay, kuwaas oo jeebkooda si mutadawacnimaha uga caawiya bulshada Soomaaliyeed, waxaanay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka, waxbarashada, caawinta dadka danta yar iyo sidoo kale taakuleynta kuwa aan codkoodu meel sare gaarin. Cabdulagac Muuse News, Muqdisho.